Xumahay, sababtoo ah waxa wadatashi amase wax loo wada dhan yahay oo xaafadda madaxdeeda iyo ganacsatadeeda loo sheegay oo qancinaya in loo baahan yahay tillaabo sidaas oo kaleeto oo khaasa ma jiraan. Iyadoo sidaa tahay, maadaama uu yahay go'aan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, annaguna aan filanayno inuu ku dhisan yahay amase ku dabaqan yahay cilmi scientific ah, waan ogolnahay. Wixii annagu aan qaban karnana waan qabanaynaa. Laakiinse run ahaantii waa nasiib darro in xaafad yar oo magaala madaxda Nairobi ka mid ah oo markeedii horeba isa soo bixisay oo nidaamkii caafimaadkee loo dejiyey u hoggaansatay, oggolaaday in baaritaan xaafadda lagu sameeyo, markii lixdameeye xisaabta la marayay dadka baaritaanka oo intooda badanna aanay reer Islii ahayn oo ah dad xaafadaha kale ka yimid ay u badan yihiin, in go'aan sidaasoo kaleeto adag lagu soo rogo waa laga fiican yahay, waanan ka xunnahay. Laakiin xaafadaha kale annagu kamana darnin, kamana ficinin. Maxaa weeyaan annagu
Xildhibaan Yuusuf, waxaad tiri nalooma sheegin, nalama sii wargelinin, laakiin arrintan maalmahanba waa la hadal hayey in bandow habeen iyo maalina lagu soo rogi doono Islii. Marka maadaama arrintan laga sii warqabay oo la sii ogaa, raggiinnii dadka matalayey maxaad uga sii gaashaaman weydeen?
Waan la hadalnay hataa saakadan ganacsatada, madaxda ganacsatada xaafadda shir dhowr saacadood soconayay wasaaradda caafimaadka la yeesheen iyo guddiga COVID-19. Waxaanay ka dhaadhiciyeen oo u sheegeen tillaabooyinka cad ee ay qaadeen iyo tillaabooyinka dheeraadka ee ay diyaar u yihiin inay qaataan. Waxaana loo ballan qaaday in tillaaba bandu ah aanan lagu soo rogaynin. Laakiinse saacado ka bacdi wasaaradda caafimaadka go'aankaasay ku dhawaaqday si meel fagaaro oo idaacadda ayaanay kaga dhawaaqday, iyada oonan hoos wasaaradda aanay u soo sheegin ganacsatada iyo shicibka xaafadda ku nool.
Arrinta ugu daran ee iminka la leeyahay waxaa weeye waxaa loo cuskaday go'aankan waxa ay tahay in Islii dadka ku nool aanay u hoggaansamin awaamiirtii la soo rogay ama waxyaabihii dadka la faray, sida in la kala fogaado oo kale oo dadku ay kala fogaadaan. Meelaha qaarkoodna waxyaabaha lagu arkayo waxaa ka mid ah in aanay dadku intooda badan sanka duubanin oo sanku aanay u xirnayn. Arrimaha marka maxaa kaga jawaabaysaa iyadoo la leeyahay weliba tiro badan ayaa laga helay?
Islii waa suuq reer Nairobi oo dhan u furan. Suuq dad khaasa ay leeyihiin ma jirto. Kumanaan qof, ilaa 120,000 oo qof baa u shaqo tagta subax kasta. 100,000 oo dheeraadna ganacsi bay u yimaadaan. Markaasi yaa maamuli kara dadkaasi? Waajibaadka maamulka dadkaasi shicibka Islii iyo ganacsatada Islii ma saarna ee dowladda Kenya iyo maamulkeedu saaran yahay. Haddii marka ay arrin noocaas oo kaleeta dhacday, khaladku wuxuu saaran yahay dowladda waddanka. Midda kalena, Islii keligeed ma aha dadku sidaasi meeshay u socdaan. Meel kasta, xaafad kasta ood Nairobi tagto, sidaasay dadku u siqayaan. Meel kasta waa sidaasoo. Meelaha kalena maafiirada la saaro oo tillaabo laga qaado. Maxaa Islii keligeed ku takooray dowladda iyo wariyaasha? Suuqa keliya ee magaalada ka jira ma aha.
Adiga laakiin adiga laakiin ka xildhibaan ahaan
Marka anigu waxaan markaa ka fahmayaa in xashu ay ka jirto, in lagu soo degdegayo shicibka Islii inay tillaabooyinka noocaas ay ku jirto. Eedan faraha badan, 500 oo qof baa laga helay COVID waddankoo dhan. Islii waa 65 keliya. Ma la raadiyo meelaha ay ka yimaadeen 400.